Ka daayay deegaanada ku hareeraysan degmada Madheera ayaa waxay waxyeello soo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Dalow iyo sidoo kale xarunta degmada Sheekh Abdaal. Hal qof ayaa ku geeriyooday, sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen. Waxaa sidoo kale ay waxyeello roobkan ay soo gaadhsiiyeen islamarkaasina ay dumiyeen ilaa 14 guri oo uu ku jiro dugsiga degmada Sheekh Abdaal. Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska gobolka Saaxil mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba maamulka degmada Madheera ayaa waxa ay ku sheegeen khasaaraha ka dhashay roobabkan maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanadaasi. Guddoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen ayaa ka warramay khasaaraha ay sababeen roobabka xooggan ee deegaanada maalmihii u dambeeyey ka da'ayey.
Waxaan halkan ka tacsiideynayaa marxuumaddii yareeda 5 jirka ahayd ee ku dhimatay daadkii shalay toole xagga buurta sare Dalow dusheeda ka da'ay, Xadfe Axmed Cumar oo 5 jira, oo shalay daadkaasi uu aqalkii buulkaa kala dhex baxay. Aabbahaa dhalay waan ka tacsiideynayaa. Ilaahay waxaan lahay samiriyi mana kaa siiyo. Khasaaraha uu roobkaasi dhammaan degmada u geystay haddaan kala qaadno, Abdaal guryaha dowladda, iskuulka hoose dhexe 7 qol ayuu ka qaaday barandahoodii jinkadda. Iskuulka boardingka ee malcaamadda qur-aanka iyagana laba galaas buu ka qaaday jinkaddii. Guryaha shacabkana 12 guri oo sandaqada iyo daaraba iskugu jira ayuu jinkaddii ka qaaday. Waxaa kaloo khasaaraha 3 neef oo geela, 27 beerood oo xagga dalow oo roobkaa shalay tolo baabiyey. Khasaaruhu horta intaan riboodkooda imika haynaa intaas buu marayaa.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Muuse Xasan Kaahin ayaa isaguna sheegay in roobkaasi sidoo kale ay waxyeello gaadhsiiyeen.
Waxaa kaloo dhacday halkaa dowga Sheekh shalayta iyada lafteeda waxaa kusoo go'ay dhagax weyn baa waddada kusoo go'ay, isagana xalay fiidkii baa laga qaaday. Hawshaasina si fiican bay u fushay. Dhammaan barwaaqada roobkuunbaa wadatay hawshaas oo dhan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ku baaqay in si deg dega wax loo turo dadka ku dhaqan deegaanka Abdaal iyo deegaanada ku hareeraysan ee ay roobabku khasaaraha gaadhsiiyeen.
Laga soo bilaabo Sheekh ilaa iyo degmada Mandheera. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, waana ku niyad samaynaa. Dad muslimiin ay nahay, waa in qadarka mar walba lagu niyad samaadaa. Mas-uuliyaddana dee waa xillina saaran in loo dhawaaqo dadka loo baadi doono, wixii loo awoodi karana siiyo, wixii aan loo awoodi karana meeshii kale wax looga soo qaadi karo looga soo qaado. Laakiin nimcadaa Ilaahayna siiyey waan ku mahad celinaynaa. Waxyeeladaa gaadhay ee guddoomiyaha degmadu sheegay, wixii maamul gobol ahaan iyo degme ahaan iska kaashan karna ka qaban karnana diyaar baanu nahay. Hay-adihii iyo dowladihii dowladda wasaaradaha ay khuseysana waxaan leenahay iyagana waxay ku habboontahay markay wax dhacaan in waqtigeeda la soo gaadhsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga hadlay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi.
Waddooyinka Sheekh iyo Lafaruug ilaa xalay way xidhnaayeen, laakiin waa laga shaqeeyo, way furmeen. Waxaa intaa raaca halkaa waxaa kaloo jira 27 beerood oo daadku qaaday. Waxaa kaloo khasaarahaasi gaadhay guryaha dowladda, iskuullada dadka guud ee dadkooda leeyihiin, iskuulka hoose dhexe ee magaalada Abdaal oo uu 7 qol barandihii ka dulqaaday roobkaasi, madarasada boardingka ah ee qur-aanka ah ee magaalada Abdaal oo uu iyadana 2 qol ka dulqaaday jiingadii. Waxaa kaloo jira oo intaa raaca khasaare gaadhay guryaha dadka shacabku leeyihiin oo ah 12 guri oo uu iyagana sidaasoo jiingada u badan oo uu isaga iyagana dumiyey. Waxaa kaloo jira xoolo 3 neef oo geela. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro runtii waa khasaare badan. Waxaan kusoo gabagabanayaa ugu dambeyntii oon doonaya inaan fariin u diro gobol iyo degmaba, halkan wixii laga heli karo dadkaa waa loola carari.